Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 113aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa dhibaatooyinka ba'an ee la xiriira socdaalka iyo tahriibka ee soo wajaha dhallinyarada Soomaaliyeed.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha tahriibka, Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, iyo sidoo kale guddoomiyaha dalladda ururada dhallinyarada ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Maxamed Warsame Sandhool. Waxaana ay labadooduba nooga warrami doonaan dhibaatada tahriibka uu u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, sida ugu wanaagsan ee loo yarayn karo amaba fursado shaqo loogu abuuri karo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waa tahay Fatxi, horta intaynaan gudagelin barnaamijka bal aan yara eegno muhiimadda socdaalka. Waxaa la sheegaa in socdaalku uu yahay mid kaalin mug leh ka qaata dhaqaalaha iyo isfahamka ummadaha kala gedisan ee ku nool caalamka. Kumanaan ruux ayaa sanad kasta waxay isku dayaan inay helaan fursado ay ku hagaajin karaan noloshooda, laakiin waxaa xusid mudan oo laga maarmaan ah in la sheego in dad badani ay halis geliyaan mar walba noloshooda si ay u gaaraan hadafkaasi. Waxaa dadkani ay miciin bidaan tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah oo runtii dhibaato badan ku keena nafsadooda amaba qoysaskooda. Sida lagu sheegay sanadkan warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ee dad gaaraya ilaa iyo 3040 ruux ayaa ku naf waaya tahriibka. Qaar kale waxaa la sheegay inay la kulmaan tacadiyo kala duwan sida addoonsi, dil, kufsi, dhac iyo wixii lamida. Sidaas darteed ayaa Qaramada Midoobay waxa ay halkudhigga sanadkan 2018-ka ee socdaalka ka dhigtay socdaal sharaf ku salaysan amaba migration with dignity.
Waa tahay, mahadsanid Guutaale. Aan ku bilaabo barnaamijka Maryan Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha tahriibka. Maryan, soo dhowow. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, maxay yihiin siyaasadaha iyo qorshayaasha dowladda ee ku aadan arrimaha tahriibka?
Waxaana ku faraxsanahay inaan mar labaad kasoo qayb galo barnaamijka Tubta Nabadda. Marka saad u og tahay, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba waxaa ka dhan ah inay arintan migrationka ama socdaalka ama tahriibkaba shaqo laga qabto. Dhalinyaradeenii maanta waa ay tahriibeen ama waa tahriibi rabaan. Soomaaliyana waa dal maanta laga tahriibo, lagu soo tahriibo. Maanta qaxooti ilaa ay dadka Syria ka imaaday ayaa wadanka joogo iyo wadan transit oo wadan oo hadda lasii maro oo sida looga tahriibo, especially dadka ka imaanayo Etoobiya, Eritrea. Marka dowladdii hadda markay aragtay dhibaatadan, waataan hadde kow waxaan ka bilaabnay bal marba waxaa la hormariyaa dhibaatada mogtahay markaas kusoo taagan ama emergency kusoo taagan. Bal waxaan dhahnay horta aan dadkan badbaadadoodii aan usoo jeesano. Waataan Libiya aadnay, waataan wadamo badan. Hadda xukuumadda markay shaqadii bilaawdaba, xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, waatii dadka Indiya laga keenay, meelo badan. Kadib intii dadka la badbaadinayo, waxaa kaloo loo baahan yahay in waxa la yiraahdo root causeska ama sababaha maanta keenaya inay dhallinyaradeena isku tahriibiyaan, inay Mediterraneanka maraan, sababahaas horta maxay yihiin? Marka haddaan kusoo noqdo siyaasadahan rabna inaan ka diyaarino tahriibka, horta ko waxaa loo baahan yahay inaan soo dejinno waxay yidhaahdaan dadka reer galbeed migration policy framework Soomaaliya. Horta Soomaaliya migrationka maxay ka qabtaa? Maxaa siyaasad ah aan rabnaa inaan ka diyaarino arrimahan? Ha ahaato siyaasadda shaqada iyo migrationka, migration policyga, ha ahaato migrationka iyo amniga, ama ha ahaato migrationka iyo shaqo abuurka. Marka laakiin siyaasad koowaad oo mid weyn oo la isku raacsan yahay oo policy framework noqonayso ayaa horta laga rabaa inay xukuumadda soo diyaariso.
Marka soo looma baahna fursado shaqo oo dalka gudihiisa ah oo loo abuuro dhallinyarada Soomaaliyeed si looga hor istaago tahriibka?
Fursadahaas waxaa loo abuuri karaa ayadoo horta wadanka nabadeyntiisa la dhammeeyo oo cadowga nagu dhex jiro aan iska saarno. Waayo Soomaaliya maanta khayraadkeeda waa ognahay. Soomaaliya maahan wadan laga tahriibo.
Maybe Soomaaliya wadan loo soo tahriibay maalin noqon doontaa, insha Allah. Marka waxaan u baahannahay inaan shaqo abuurno. Waxaan u baahannahay inaan shaqo abuuris kaliya ma ahan, siduu maanta wasiirka shaqadii shaqaalaha Jaamac Saalax Jaamac u sheegay. Waxaa loo baahan yahay in siyaasad qaran oo shaqaaleynta dhalinyarada horta kow la soo saaro, kadibna istraatiijiyo iyo waxay dhahaan action plan lasoo diyaariyo. Markaan taas soo diyaarino, waa hadde waxay dhahaan Somali owned. Somali owned kaliya ma ahan in la dhaho Soomaaliyan waxaan usoo diyaarinay. Tan hadda xukuumaddan ay suubinayso waa annagaa waxa soo diyaarino, waayo annagaa iska leh.
Ugu dambeyntii, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee idinku horgudban si loo yareeyo arrimaha tahriibka?
Waa soo koobaa. Hadda dhibaatooyinka ama challenge-ka waa badan yihiin. Tan ugu koowaad hortana haysato waxaa waaye dad wadanka hadduu maanta qaabili karin demandka ama shaqada ay u baahan tahay ummadda, waxaa jirta inay dadka wadamo kale kasoo shaqaysan karaan. Waxay dhahaan legal channels of migration, oo ah socdaalka sharciga ku salaysan. Taas maanta Soomaaliya baasaboorkeeda lama aqoonsana, dad badan ma aqoonsana, viisaha dadka say ku helaan waa dhib badan yihiin. Marka dadkii taas horta waa dhib, laakiinse hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha shaqaday kasoo qabato waa ogtihiin. Maanta wadamo badan ayaa baasaboorkii aqoonsaday, Talyaaniga ka mid ah, Norway ugu dambeysa maanta. Marka taas ayadoo laga shaqeynayaan u baahannahay inaan hadda taas sii xoojino. Tan kale waa arrimo waa ognahay dhaqaalaha budgetka maanta dowladda, waa ognahay dhaqaale maanta dalka waa haystaa, laakiin dhaqaale ka badan ayaan abuuri karnaa waqtigeena u baahan tahay. Taasna waxaa maanta budgetkeena markasta kabo hay'adda UN-ka ama World Bank iyo ama hay'adaha u qaabilsan taas. Marka waxaa u baahannahay annagoo hadde UN member state aan nahay, waa xaq waan ku leenahay UN-ka. Waa horta waxaa loo baahan yahay inaan xoojino horta xuquuqdeenna, aan ogaano wadankeena annaga inaan u talino. Maahan maanta inay hay'ad noo imaato oo dhahda mashaariicadaasaan rabaa, waxaanaan rabaa inaan baro ciyaalkiisaysan wadanka ugu tahriibin. Horta maxaad baraysaa oo xirfadaad barayso xirfad wadanka u baahan yahay ma miya? Maanta gabar yar oo gabar dhalinyaro hay'ad ka socotaan waxaan weydiiyey, adiga maxaa u tahriibi weysay? Maanta keliya maahan in la weydiiyo dadka maxaad u tahriibtay, maxaad u tahriibi weyse. Horta aan ka baranno dadkii intaas sano wadanka joogeenoo maanta xildhibaan qaran ah ama wasiir ah wadanka weligood ka tahriibinoo baasaboorkooda wataan. Maxaa taas ku baraarujiyay dadkaas inaan maanta la tashano?
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxa ay ahayd Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha tahriibka.
Weli dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Welina waxaa inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee, intaynaan u gudbin qaybta kale ee barnaamijka, bal aan yare dhegeysano qaar ka mida dhegeystayaasheenna oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan sida ugu habboon ee looga hortegi karo tahriibka iyo weliba dhibaatooyinka la xiriira.
Marka lagu dadaalo in nolol loo sameeyo, shaqo loo sameeyo oo ay kasban karaan masruufkooda iyo inay xaas samaysan karaan. 25 jir guriga hooyadiis canjeele ka cunaya ceeb ayuu u arkaa nolosha uu ku jiro. Waxaa looga baahan yahay mujtamac oo dhan, gaar ahaan dadka mas'uuliyiinta ah oo maaragtay waddankan mas'uuliyaddiisii dhabar ka saartay, inay barnaamijyo u sameeyaan dhallinyarada, shaqo abuur, nolol abuur, wax ku filanna la heli karo ay ku noolaadaan.
Waa Axmed Cali Cusmaan. Aragtideeda waxaa waaya in looga joojin karo waa in shaqa abuur loo helaa dhallinyaradaasi ku dhibaataysan meel waliba, dibaddiiyo gudahaba. Waxba hadda iskuma dhaamaan, maxaa yeele waa dhibaato soo taagan waayo maalin waliba. Marka Ilaahana keeni karo shaqada, laakiin waa in dadaalkeedii la helaa haddana sidaasaa isleeyahay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo ka hadlayay aragtidooda ku aadan yaraynta tahriibka.
Markana dhegeystayaal, aan eegno Maxamed Warsame Sandhool oo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haye Sandhool, ugu horreyn bal waxaad sharaxaad kooban ka bixisaa waxyaabaha ururkiinu qabto markay timaado arrimahan ku saabsan ee wacyigelinta.
Dhammaan waxaan salaamayaa inta dhegaysata brograamkan layihahdo Tubta Nabadda. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Aad waa mahadsan tahay. Waxaan madax ka ahay dalad la yiraahdo Dhalinyarada Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya.
Ama South Central Somalia Youth Umbrella oo ah network. Waxaanu ka shaqeynaa brogaraamo tiro badan oo quseeya arrimaha youthka ama dhalinyarada, sida qeybaha tahriibka oo kale inaan ka wacyigelino, anigoon capacity weyn u lahayn, laakiin waxaan gaarsiin karnaa fariimaha iyo hadalada iyo ka wacyigelinta sida gobolada dalka oo kale. Waxaan kaloo ka shaqeynaa brogaraamada in isfahan loo sameeyo sida madala oo kale, securityka sida booliska iyo dhalinyarada oo kale in isfahmaan. Waxaan ka shaqeynaa sectorka waxbarashada iyo sectorka kamid a qeybaha agricultureka oo ah ganacsiga dhalinyarada inay lugaha la galaan. Dowladdu waxaan inta badan ka caawinaa waxyaabaha youthka u baahanyihiin oo kale in laisku kulansiiyo, in laisku keeno, in fikirka isweydaarsadaan, in laamaha wasaaradaha dhalinyarada, sportiska, waxbarashada, ganacsiga, shaqadii shaqaalaha iyo arrimaha kale markii laisku keeno ay wada hadli karaan. Taasi ayaan shaqada ugu xoogan aan ka qabanaa. Waxaan kaloo wax ka qabana waxay tahay arrimaha tahriibka, oo marka koowaad aan aada ugu mahadnaqayo xukuumadda federaalka Soomaaliya uu u horeeyay Xasan Cali Kheyre. Kumanaan dhalinyara uu iska soo daayay xabsiyada dalka, dalkan dib ugu soo laabtay, inkastoo aada loogu baahan yahay xataa dhibkay soo arkeen in ayaga xataa loo adeegsado ka wacyigelinta tahriibka dhalinyarada iyo dhibaatada lasoo kulmeen, shaqana loo raadiyo, laguna dhiirigeliyo inay wax qabtaan, xirfadaha iyo waxyaaba badan la baro si dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba dhinaca uga raacaan, waxna ugu qabtaan, laguna faa'iidaysto.
Sidee marka dhalinyarada loogu abuuri karaa markay timaado fursado shaqo? Maxaase loo baahan yahay in la sameeyo si dhalinyarada loogu caawiyo inaysan ka tahriibin dalka oo aysan naftooda halis gelin?
Meeshan waxaa loo baahan yahay in la dejiyo sharciyadda shaqa hil abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidee nin dhalinyara oo da'diisu ay gaartay 25 ama 20 jirto shaqo lagu heli karaa keliya? Dowladdu waa inay qorshahaas u dejisaa, sida beeraha oo kale, sida kalluumeysiga oo kale, sida ganacsiga yaryar oo kale, sida yacni waxyaabaha inta badan farsamada gacanta loo tababaro. Markaasaa waxaa loo heli karaa shaqa abuur policy, sharci noocaasa loo dejiyo. Dowladdu waa inay ka faa'iidaystaa awoodda dhalinyarada, una dejisaa sharciyada saxa ay shaqo ku heli karto, ay ku heli karaan kumanaan kun ama boqolaal kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwa waxbartay aqoonta leh iyo kuwaan waxba baranin jaanis ugu waayey, iyo kuwa xoogsatada ah iyo kuwa familkooda wax uu heli waayeen. Intaas marka sharci loo dejiyo shaqooyinkaas ku heli lahaayeen, waxna loo bari lahaa da'dooda, markaas waxaa yaraan doona in waddanka laga tago ama laga tahriibo ama xabsiyo shisheeye gacanta ay u galaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Markay galaanna damqashay calaacal laga bilaabi lahaa in hadda laga taxadiriyo u baahan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Warsame Sandhool, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya.
Markana dhegaystayaal, balaan eegno dhinacii wararka.
Urur goboleedka IGAD ayaa si weyn u soo dhoweeyey dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan sidii doorasho hal qof iyo hal cod ah looga hirgelin lahaa Soomaaliya sanadka 2020. Sidoo kale ururka ayaa bogaadiyey dadaalada lagu xoojinayo dimuqraadiyadda Soomaaliya, waxayna sheegeen inay ka go'an tahay taageerada la siinayo Soomaaliya si horumar looga sameeyo arrimaha siyaasadda.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa si kulul u cambaareeyey qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxyadaas oo ay sheegteen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana ay galaafteen nolosha in ka badan 20 ruux. Nicholas Haysom ayaa sheegay in weeraradaasi ay xadgudub ku yihiin xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay nabad ugu noolaadaan dalkooda hooyo. Waxaana uu Mr Haysom ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay xoojiso dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka ah ee dhibaatada ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waa tahay dhegeystayaal, markana annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, balan u bayrno dhinacii madadaalada barnaamijka. Maanta waxaa mar kale stuudiyaha nala fadhiya fanaanka Mustaf Bakaari oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaana uu inoo hayaa hees ku saabsan dhibaatada tahriibka.
Dhalinyaroy dhab u eegay dhallaankeenii tariibay, dhabaha halistay mareeniyo badweyntay ku dhammaadeen. Dhalinyaroy dhab u eegay dhallaankeenii tariibay, dhabaha halistay mareeniyo badweyntay ku dhammaadeen. Qaar baa.
Dharbaaxo intuu dhabi uu la dhacay buu dhagortoodu isbeddeshaye, qayladhaan xabsiyada ka soo dirayaan, dhibaatadu ay la dhuudhuubteen.
Waxaan filayaa inaad fahamteen fariinta weyn ee ay gudbinayso heestaasi oo ka hadlaysay arrimaha tahriibka. Waxaa inoogu luuqaynayay fanaanka Mustafa Bakaari. Waxaana intaasi noogu dhammaaday barnaamijka Tubta Nabadda oo toddobaadkan mar kale ay halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinkoo inoogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook ee Tubta Nabadda. Hase yeeshee markan waxaad u diyaargarowdaan qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.